Maama Xaliimo Daahir Cabdulaahi waxay ka mid ahayd 26,688 arday oo imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda ku galay gobolkan Banaadir. Ka hor imtixaanka, Maama Xaliima iyada oo hooyaa ayay go'aan ku gaartay inay waxbarato si ay uga guulgaarto aafada jahliga. Uma muuqanin ardayda ay dhali karta ee fasalka la fadhiisanayso iyo fakarka dadkeenna qaar ka mid ah oo ah in hooyo reer iyo carruur lihi aysan waxba baran karin, balse waxaa u muuqday guul ay ka gaarto waxbarashadeeda sida midda hadda ay gaartay oo kale. Maama Xaliimo ayaa iiga sheekaysay sahanka dheer ee waxbarashadeeda iyo caqabadaha ay la kulmi jirtay.
Waxaan kusoo biiray 2015-ta iyo 2016-da inay tahan jeclaa. Waxaan dareemayay markii ugu horeysay oo aan rabay inaan waxbarasho aan soo go'aansaday, soo maaha. Markaan go'aansaday, waxaa howsha iskama bilaabaysid. Markaa bilaabaysid, meel dhan badana ka fiirinaysaa. Uniformka inaan qaato farxada ii ahayd, maxaa yeelay calaamad waaye inaan waxbarasho bilaabay. Dadkiiba ha dhahaan micnaha haba ifiifiiriyaan, laakiin aniga ahaan waan ku faraxsanaa. Wallaahi way jirtaa, alxamdulilaah, mar isoo martay way jirtaa, laakiin waxaa markii horeba go'aansadayba inaan ama dhinto ama go'aankii aan gaaray inaan kasal gaaro. Labadaas wax alla wax markaa samaynaysid, wax cusriyaa kaaga imaana ama yusri, labadiiba inaa qaabili kartid. Wax kasta oo culays oo yimaadana anaa unbaa isqanci jira, waana ka gudbi jira, insha Allah.
Si xushmad leh ayay gabdhaha isku fasalka ahayeen uga hambalyeeyeen guushan ay soo gaartay Maama Xaliima. Intaa kadib, laba ka mid a ardaydaasi ayaa iiga sheekeeyey siday u arki jireen marka ay Maama Xaliima galaaska la fadhiisanayso.
Magaceygu waa Siciid Macalin Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Alimaan Primary Secondary School. Waxaa dad sanadkan galay imtixaanka qaranka ee nationality ugu dambeeyey. Waxaa la qalin jebiyey maamadaasoo tusaale u ah maamooyinka aan waxbaran ee dhammaan. Waana qof go'aankeedu uu adag yahay. Dhab ahaantii anigana aan taageersanahay. Wayna caawin jirtay mararka qaar, anagana waa caawin jirnay. Waa qof aad u wanaagsan.
Imtixaanka dowladda hadda markuu soo dhowaa, annagoo dhalinyara ah waxaan sameyneynay in aan iska soo baashaalno guryaheena, aan xoogo iska soo socono, laakiin iyadoo ilmo leh oo reer sugayaan in gurigii ay kasoo tagtay isbuucii oo imtixaanka la gala, isbuucii ka horreeyey iyo isbuuca kasii dambeeyaba, in macnaha gurigeeda uga soo haajirtay, iskuulkii usoo dhawaatay, wax allaale waxay u baahan tahay in dadka ka caawiso iyo in iyada la caawiyo intaba ee u imaatay.
Ugu dambeyntii, Sayid Ibraahim oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Iimaan, oo ah iskuulka ay dhiganaysay Maama Xaliima, ayaa iiga sheekeeyey dadaalka ay waxbarashada ku bixin jirtay.
Horta waxay ahayd qof aada u dadaal badan. Xagga dadaalka waan sheegaynaa, waxay ahayd qof aada u dadaal badan. Waxay ahayd qof waxbarashada ku fiican, aada u dadaasho, macalimiinta su-aalooyin weydiiso. Haddii darsi xoogaa uu ku cuslaado, waxaa xasuustaa xafiis inay imaato ay dhihi jirtay: "Macalin, waxaa ii ballamisaa macalin hebel maadadiisii xoogaa intaas ii muraajaceeyo." Xagga dadaalkeedii horta sidaas ayuu ahaa.
Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.